Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobab saacado badan qaatay oo ka da'ay caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayga Mustaf Cali Cadow.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka da'ay roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dadka danta yar ee ku nool caasimadda. Roobabkaas ayaana burburiyey wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, qaarkoodna uu biyo uu dhigay, waxaana sidoo kale uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay roobka qoysas danyar oo ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmooyinka qaar oo qoysas degan uu saameyn uu ku yeeshay roobabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu sheegay inay u gurmadeen qaar ka mid ah qoysaska ku nool degmada Boondheere, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad ku dhow 50 qoys. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu maanta uu bilaabi doono howlo gurmad ah oo sidoo kale lagu furayo wadooyinka oo roobabka uu xiray.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas carruur iyo dhallinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacay waxaa weeye qadar Rabbi, nimcada Ilaahay bay ka mid ahayd. Kolley qof kastoo ay dhibaata ka soo gaartana intaas waa fahamsan yahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeenna ah caawa waa sameynay, beri subaxiina inta kale oo gurmada oo u baahan ama waddooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa, dad waa jireen guryahooda usu biyo ugu gelin, laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahoodu biyuhu galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay, ilaa haddana dad kale ma hayno.
Wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilliyada roobka ay xirma, kuwaasi oo markii hore helin dhismo wanaagsan, waxaana taasi ay dhibaato ay ku tahay shacabka ku nool caasimadda Muqdisho.